Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ku kacday fal ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay mid ka sii xun. Warbixin xog ah, dowladda Soomaaliya oo u degtay qorshe culus oo ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qorshe xilka looga tuurayo oo aad u adag iyo cidda ka shaqaynaysa qorshahani. Warbixin dhinacyo badan ayaad dhegaysan doontaan. Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska wasiir Janan iyo dowladda federaalku ay gaadheen. Qaar ka mid a beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay saluugeen heshiiskii ay gaadheen wasiir Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sababaha ay u daliishanayaan. Haddii aad maqli jirtay Ruushka ayaa farageliyey doorashada Maraykanka, hadda Turkiga ayaa faragelin ku sameeyey doorashada ka dhici doonta dalka Faransiiska oo ka dhex abuurtay buuq weyn mar kale labada dal, iyo xogo kale ayaa kusoo gudbin doonaa xogaheenna dunida. Aan ku bilowna warbixinadeena ee war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu dhaleeceeyey ka hor in ciidamada ammaanka Puntland ay sameeyaan ama ay hortaagaan banaanbax ay dhigayeen shacabka ku nool magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaatay tallaabo siyaasadeed isu dhiganta siyaasadda ee federaalka iyo Puntland markii Puntland ay faragelino iyo saameyn ku yeelatay arrimaha doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland si weyn ee magaalada Muqdisho loola uga wato. Dowladda federaalka Soomaaliya oo taa ka jawaabaysa ayaa qaatay tallaabo u dhiganta oo ay Puntland ku sameynayso sida la aaminsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ay ku baraarugtay Puntland, iyada oo sidoo kalena ay wararka dheeriga sheegayaan in tallaabadani ay horaac u tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay qaadatay si dowladda federaalka uga aargudato cadaadiska Puntland ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada uga xun falka foosha xumaa ee maanta ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee ciidamada Puntland ay si ula kaca ay u horjoogsadeen inay dhigaan magaaladaasi dadku banaanbax nabadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Hadalkani wuxuu imaanaya markii Puntland ay qaatay tallaabo ay isku hortaagayso banaanbax ka dhaca magaalada Dhahar oo looga soo horjeedo, xilli Puntland ay horey ugu eedeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ishortaagtay banaanbaxyo ay qabanayeen xubnaha mucaaradka. Puntland ayaa ku kacday fal ka daran oo dadka shacabka ah ay isku hortaagayso, kaasi oo aan ahayn mid siyaasadeed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida shacabka oo la dhowro. Dhahar gobolka Sanaag ayaa banaanbaxyo lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo waxaa lagu soo qabanqaabiyey halkaasi, waxaana looga soo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Banaanbaxyadani ayaa waxaa hogaaminaya xubno ka tirsan 8 xildhibaan oo baarlamanka Puntland xasaanada ka qaaday, kuwaas oo dhowaan gaadhay magaalada Dhahar. Tallaabadani ayaa caburin dowladdu ku eedeysay Puntland, iyada oo sidoo kale dowladda laftigeedu ay horay banaanbax isu hortaagtay. Puntland ayaa iyaduna waxay si adag ugu eedeysay dowladda in ay doonayso inay maleegto falal ka dhana Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib rabshadihii ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Jaamac Dabraani ayaa abaabulka dabadbaxaasi ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan oo ka soo jeeda deegaanka degmada Dhahar. Afhayeenka ayaa xusay in dabadbaxaasi ujeedkiisu ahaa in foodo laga bilaabo deegaanada Dhahar ee gobolka Sanaag, sida hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu beeniyey in ciidamada Puntland ay rasaas u adeegsadeen banaanbaxayaasha, wuxuuna meesha ka saaray in khasaaraha ka dhashay rabshadahaasi ay jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiir Jamaal waxaad u abaabusheen dabadbaxa si aad foodo uga kicisaan Dhahar, laakiin sidaa rabteen ma noqon, cidna kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin, ayuu hadalkiisa ku daray afhayeenka madaxtooyada Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegay in khasaare uu ka dhashay ciidamada Puntland oo xoog u adeegsaday in ay is hortaagaan dabadbax ka dhaca degmada Dhahar, iyadoo sidoo kale wasiirka amniga ee Puntland Cabdisalaan Maxamed Gallan oo difaacaya tallaabada ciidamada amniga Dhahar ay ku kala eryeen dabadbaxayaasha Oo ku sheegay in mudaharaadkaasi ay maalgelisay Villa Soomaaliya oo doonaysay in ay dhacdadii 19-ka Februari ee Muqdisho ay ka riday ay Dhahar ka rido. Gallan oo u warramay warbaahinta, gaar ahaan BBC-da, ayaa tibaaxay in ciidamada ay go'aansadeen in hakiyaan mudaharaadkaasi, isagoo sheegay inay dhex galeen niman qoryo wata oo bilaabay in rasaas ay ku tuuraan oo ay beegsadaan goobaha ganacsiga. Natiijada hordhaca ah ee baadhitaanka aan wadno waxay muujinayaan in dadka bannaanbaxa abaabulay lacago EVC looga soo diray Xamar, ayuu hadalkiisa ku daray. Isagoo hadalkiisa sii wata, Gallan ayuu meesha ka saaray dibadbaxu mid nabdoon oo uu ku eedeeyey maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay bilaabeen olole siyaasadeed, iyada oo waddanka uu wajahayo xaalad cakiran oo arrinta doorashada ah. Siduu carabka ku adkeeyey, waa dastuuri in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in uu cabiro fikirkiisa, balse meelna ugama jirto dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya rabshado iyo burburin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale ku daray wasiirka amniga ee Puntland, isagoo ganafka ku dhuftay in Puntland ay caburin ku hayso shacabka. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa si kasta ha noqotee waxay sheegeen inay kala eriyeen banaanbaxaasi oo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ay si gaar ah ugu eedeeyeen. Taageerada degmada Dhahar iyo isu soo baxyada lagu taageerayay dowladda ayaa si weyn waxay uga turjumaysaa weli taageerada dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey kadib markii Puntland ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la safatay Jubbaland. Waxaa si aada u xoogeystay dareenka ay muujinayaan deegaanadaasi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo inta badan ay ku dagaalamaan Puntland iyo Somaliland, oo ahaa deegaanada ugu badan ee laga taageeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badani eedaynta ayaa si aada loogu adeegsanayay in madaxweyne Farmaajo uu qaraabo leeyahay deegaanadaasi ehel ahaan, balse dadka banaanbaxaya dhigaya ayaa kasoo horjeeday aragtida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, siday ku eedeeyeen. Warbixinada kalena, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo warbaahinta u warramay ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda dhexe. Wasiirka oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in go'aanka Janan uusan saameyn ku yeelan doonin Jubbaland, islamarkaana weli sideedii uu yahay mowqifka Jubbaland. Janan waa wasiirkii hore ee amniga ee muddada dheer ee Jubbaland u soo shaqaynayay. Dowladdu iyada ayaa mar xidhay oo tiri waa dembiile, haddana iyada ayaa diyaarado iyo wasiiro u dirsatay. Isaguna go'aan ayuu qaatay, wuuna la heshiiyey, laakiin Jubbaland mowqifkeeda waa sidii, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale soo hadal qaaday waxaa Jubbaland ay kala socoto wadahadallada Janan iyo dowladda dhexe, wuxuuna ku tilmaamay in wakhtiyadii ugu dambeeyey ay ka war heleen, balse go'aanka uu ahaa mid ka dhacay oo ay wada gaadheen labada dhinac, laakiin muhiimku waxay tahay in go'aanka ay gaadheen iyaga ay u gaar yihiin. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska Janan iyo dowladda Soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin Jubbaland, balse waxaa la fahamsan yahay in Janan uu yahay ninka ugu saameynta badan gobolka Gedo, iyada oo si gaar ah wasiir Janan uu yahay ninka ugu saameynta badan deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo, oo amaradiisu la aaminsan yahay in si weyn ay uga dhaqangeli doonaan gobolka Gedo, saameyn weynna ku yeelan doonta siyaasaddii Jubbaland ee gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xilka laga qaaday, iyada oo Cabdirashiid Janan uu muddo dagaal kula jiray dowladda federaalka ayaa magaalada Beled Xaawo si weyn lagu soo dhoweeyey galinkii dambe ee shalay, isagoo xaqiijiyey in aysan dagaal dambe ka dhici doonin gobolka Gedo. Wararka kale ee dheeraadkaana waxaa lagu soo warramaya in hoobiyaal lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo shirar ay ka socdeen. Ilo halkaa ku sugan ayaa xaqiijiyey in hoobiyaasha ay gaadhayeen ilaa iyo saddex madfac, kuwaas oo qaarkood ay ku hoobteen xaafado ku dhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo safaradaha hay'adaha shisheeyaha. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in ugu yaraantii laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen hoobiyaashaasi, oo sidoo kale uu ku jiro aabe iyo wiil yar, sida ay xaqiijiyeen wararku. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyo ay soo gaadheen ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegey goobaha ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaas oo baadhitaano ku sameeyey agaarka ah. Waa markii labaad oo hoobiyaal lagu weerarayo xarunta Xalane tan iyo markii ay gaadheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda. Warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana, horey waxaa muddo dheer Ruushka loogu eedeyn jiray faragelino inuu ku sameeyey doorashada dalka Maraykanka.
Balse Turkiga ayaa hadda wuxuu Faransiisku ku eedeynayaa in faragelin uu ku sameynayo doorasho ka dhacda dalka Faransiiska, taasi oo walwalka ay ku hayso dalka Turkigu dalka Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa Arbacadii cambaaraysay hadal madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sheegay in Ankara ay faragelin ku sameynayso doorashada soo socota ee madaxtinimada Faransiiska. Wasaaraddu waxay ku tilmaantay hadalka madaxweynaha Faransiiska mid aan la aqbali karin oo ah in uu lid ku yahay xidhiirka isbahaysiga ka dhexeeya labada dal. Horaantii toddobaadkan ayuu waraysi siiyey TV-ga Faransiiska ah Macron oo uu ku sheegay in Turkigu isku dayi doono in saameyn uu ku yeesho doorashada soo socota ee Faransiiska uu faragelin doono. Sheegashada ayaa imanaysa markii labada dal ay sheegeen isu soo dhowaansho inay muujinayaan xiisadooda kordhaysay ee arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagnaa arrimaha Islaamka, sahminta tamarta ee bariga Mediterraneanka, arrimaha Libiya iyo sidoo kale siyaasadda Faransiiska iyo dalka Turkiga ee gobolka. Faallooyinka ugu dambeeyey ee Macron waxay wiiqayaan iskudayga lagu doonayay in xiisadda labada dal lagu hagaajiyo, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxaan u malaynaynaa in hadallada Macron ay yihiin kuwo nasiib darro ah oo aan iswaafaqsanayn markaan qaadayno tallaabooyin aan ku beddelayno xiisadda. Xogaheenna waa naga intaan qeybaha kale dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.